إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Daabad awqaatukum. Ilaahay wakhtigiina annaga iyo idinka iyo dhammaan muslimiinta Ilaahay wakhtigooda ha hagaajiyo wakhti kastaynu joogno. Waa mar kale iyo duruustii aynu ku kulmi jiray hawada caawa oo ay bisha January noqonayso ilaa 5, 2017-ka. Waxaynu kusoo jiray tafsiirkeennii Qur-aanka, Suuratu Zumar ayaynu kusoo jiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kusoo jiray, soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin walaalayaal. Waxaynu kusoo jiray, waxaynu ka bilaabaynaa caawa aayadda 32aad ee Suuratu Zumar. Aayadda 32aad ee Suuratu Zumar baynu ka bilaabaynaa insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid yaa ka dulmi badan, kadaba beeniyey, macnaha kadaba ku been abuurtay, cala Allaahi Ilaahay guudkiisa ku been abuurtay, waa kow, wa kadaba beeniyey, bisidq runtiina beeniyey, id waqti jaa'a ay u timi, hu isaga runtaasi ay u timina beeniyey oo runtii maaratay diiday oo ka cararay iyo xaqii, waa kow. Alaysa miyaanu ahayn baa layidhi, fii jahannama naarta jahannama, mathwan meel deeqda oo ay u laabtaan oo ay ku nagaadaan, lilkaafiriin kuwa gaaloobay? Miyaanay jahanami ku filan? Walciyaadu billah, way ku filan tahay. Waladii baa layidhi kii jaa'a la yimi bisidqi runta, waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Sheergareeya dhammaan walaalaha idin barakeeye. Kii runta la yimi oo sadaqa iyo kii rumeeyey bihi runtaas oo muuminiintii ah, ulaa'ika kuwaa, inkastoy mufrad tahay, lianna ulaa'ikada oo maxaan ku dhahdaa ismi ishaaraha yacnihii baciidka maaratay faa'iideynaya ayaa jamaca, marka iyagaa loo celinaya, muuminiintii baa loo celinaya. Ulaa'ika kuwaa rumeeyey oo muuminiintii, hum iyaga ayuunbaa ah almuttaquun kuwa Ilaahay ka cabsada ee xumaantiisana ka dhowrsada, xaqii la amrayna la yimaada. Lahum waxay leeyihiin muuminiintu, maa yashaa'uuna wixii ay doonaan ayay leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin. Daalika kaas oo Ilaahay wuxuu doonay inuu siinayo muuminiintana, jazaau lmuxsiniin kuwa muxsiniinta samafalayaalka abaalkooda Ilaahay agtiisa u yaalla weeye. Liyukafir Allahu, muxuu Ilaahay saa u yeelay? Ay facala Allaahu daalika, Ilaahay arrintaa waa sameeyey, liyukafira inuu dhaafo, Allahu Ilaahay, canhum muuminiinta xaggooda inuu ka dhaafo, aswa aladii yacnihii kii ay sameeyeen ee xumaa kiisii ugu xumaa ee camilu ay camal faleen inuu Ilaahay ka dhaafo, wayajziya inuu ku abaaliyo, hum iyaga inuu ku abaaliyo, ajrahum abaalkooda inuu ku abaaliyo, biaxsani aladii kii ugu wanaagsanaa yacnihii ee kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna qaar samaynaya. Wixii ugu xumaana waa laga dhaafaya, wixii ugu wanaagsanaana ajarka iyo khayrka ayaa loogu wafeynayaa oo maaratay derajo sare ayuu Ilaahay geenayaa, lianna Ilaahay fadligiisu waa ilaah maaratay fadligiisu cadiim yahay. Alaysa miyaanu ahayn baa layidhi, alaysa Allahu alle miyaanu ahayn, bikaafin mid ku filan, cabdahu addoonkiisa? Ilahay miyaanu addoonkiisa ku filayn? Bala, yani jawaabtu wuu ku filan yahay. Wa yukhawifuunaka baa layidhi, Nabiyullahi Maxamedow, waxay kugu cabsi gelinayaan, biladiina kuwii bay kugu cabsi gelinayaan, min duunihi ay min duuni illah, ilaah sokadii waxay caabudayaane shirkiga iyo gaalnimada iyo makhluuqa iyo malaa'igta iyo dhagxaanta iyo qubuuraha iyo maxaan ku dhahdaa cadceedda iyo dayaxa, waxyaabaha ay caabudayaane Ilaahay sokadii aan waxba taraynin ee makhluuqiisa.
Ayay kugu cabsi gelinayaan, ay leeyihiin waxbay idinku samaynayaan. Ilahay wuxuu uhi: waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay uu lumiyey, famaa lahu, umay sugnaanin ciddaas, min haadin, ay haad, mid hanuuninaya uma sugnaanin. Waa kow. Waman yahdi illaahu, qofkii Ilaahay uu hanuuniyaase, famaa lahu, kaa umay sugnaanin, min mudilin, ay mudilun, mid luminayaana kaas uma sugnaanina. Ilaahay baa ila hanuuniyey. Allahu maaratay ha alaysa Allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn baa layidhi. Alaysa Allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bicasiizin, mid qaalib ku ah oo ka adag addoomihiisa, oo dii intiqaamin, aargoosi u saaxiiba? Hadduu Alla yidhaah aargooso, yaa ka celinaya aargoosigiisa? Ee wallaahi baa layidhi, la-in haddii sa'alta aad weydiiso, hum kuwa mushrikiinta iyo gaalada, man keebaa khalaqa abuuray assamaawaati, samaawaadkii, iyo wal arda, dhulka yaa abuuray haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay ku odhan oo ay ku odhan Allah, ay Allahu khalaqahum, Ilaahay baa cirkiiyo dhulka abuuray bay ku odhan doonaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: afara'aytum, ka warrama, waa yaabe, maa tadcuuna, waxaa baryaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii maxaa u baryaysaan? Maxaa Ilaahay keliguu bari weydeenoo? Isagaa samaawaadka iyo dhulka abuuray, isagaa idinka idin abuuray, isagaa yacnihii xaq u leh cibaado iyo isaga in la adeecee. Maxaa Ilaah sokadii waxaan xaq u lahayn oon dhul idin abuurin oo cir abuurin maxaa ka baryaysaan oo u bari maaratay caabudaysaan? In araadaniya amaa tad maaratay maxaybaa tadcuuna u baryaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii kuwa maaratay aa baryaysaan? In araada hadduu ila doono, in araadaniya hadduu ila doono Allahu Ilaahay bidurin, dhibaato, hal ma yihiin hunna kuwaa baryaysaan kaashifaatu durihi, dhibka uu Ilaahay ila doonay cid yacnihii iga faydaysaa ma yihiin buuri kuwaa baryaysaan? Aw araadaniya hadduu Ilaahay ila doono biraxmatin, raxmad hadduu ila doono, hal ma yihiin hunna kuwan aa baryaysaan mumsikaatu raxmatihi, Ilaahay raxmadduu isiinayo qaar hay iga haysan kara oo iga joojin kara ma yihiin? Qul waxaad tidhaha, Nabiyullaahi Maxamedow, xasbiya Allah, kaafigaygu waa Alleh. Qul waxaad tidhaahdaa: xasbiya Allaahu, kaafigayga iyo kaygu filani Allahu Ilaahay weeye. Calayhi isaga guudkiisa ayuunbaan hee, calayhi isaga guudkiisa unbay yatawakalu, ay tala saaranayaan, almutawakiluuna, kuwa Ilaahay tala saartee muuminiinta ah ee tawxiidka Ilaahay u dhidbay. Ee qul waxaad tidhaha: yaa qowmi, qoomkayow, icmaluu, sameeya oo ku camal fala, calaa makaanatikum, goobtiina iyo maaratay waxaa samaynaysaan. Haddaa xaqii diideen, idinku shaqadiina iska wada. Macnaheedu maaha inuu banaynayo ee waa taxaddi, idinkaa arki doona waxa idinku dhici doona. Innii anigu haddaan nebi ahay Maxamed ah iyo saxaabadayda wixii raacay, caamilun, waan camal falaya. Fa sawfa, jeer dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan cidda baadilka ku sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta Jahanaba qabadsiiyo. Maaratay fa sawfa, jeer dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man aa ogaan doontaan, ya'tiihi uu u yimaado, cadaabun, cadaab uu yimaado aa ogaan doontaan, cadaabka oo yukhsiihi, kaa dulleeya, oo wayaxilu, uu dego, calayhi guudkiisa jeer dambaa ogaan doontaan, cadaabun, cadaab uu dego guudkiisa, cadaabkaoo muqiimun, deegaan ah, cadaab deegaanahoo aan kaa tegaynin. Waayo cidda deegaanka ahi meeshay weligoodba joogaysaa weeye. Cadaab weligiiba deegaanahoo idin degaya waa ogaan doontaan. Aan kusoo celiyo walaala bogga, yacnihi carabkuun baan dulmariyay weligaa maaratay, yanihi waan kusoo celin doonaa, maratay ha ka warwarin. Yanihi marka horena yanihi maaratay ila soco, marka dambana si wacan u qabso alfaada iyo maaratay yanihii qur-aanku waa wax fudud oo yanihi marka maalinba maalinta ka dambaysa uu kasii fududaanaya insha Allah. Faman maaratay faman adlamu, waryaa ka dulmi badan baa layidhi. Yani waa istifhaam weliba adlamada ah waxay ku timi maaratay biwasni afcalo oo waxa weeyaan maaratay yacnihii waa isbarbardhig, yaa ka dulmi badan, yanihi maaratay yaa ka qiiro badan, yaa ka raxmad badan. Man arxamu, man afcalu, man adlamu, yani man adwalu, yaa ka dheer. Haddii yani saasoo kale yani siiqadaa lagu keeno, yani waa isbarbardhig oo yaa ka dulmi badan, ma cid kaloo ka dulmi badan baa jirto la barbardhig ayay noqonaysaa. Faman adlamu, waa horta yaa ka dulmi badan baa layidhi, miman mid xaggii kadaba ku been abuurtay cala Allahi, Ilaahay guudkiisa. Qof Ilaahay ku been abuurtay horta qof ka dulmi badan miyuu jiraa? Nin yidhi anigu qubuur baan caabudaya, ama weli baan caabudaya, ama xabaal baan caabudaya, ama yacnihii waxaan caabudayaa cadceedda ama dayaxa, ama waxaan caabudayaa Yacnihii aabbayaasha iyo ancestorska ila Afrikaanka oo dhami aabbayaashoodii iyo dadkoodii hore dhintay bay caabudaan, walciyaadu billah. Marka oo Ilaahay baana ii ogol, ninka sidaa yidhi ee Ilaahay ku been abuurtay horta yaa ka dulmi badan baa layidhi, oo wakadaba beeniyey haddana bisiq runtii iyo xaqii u yimi intay beenisay haddana Ilaahay ku been abuuratay, ciddaa yaa ka been, waxa la yidhi, yaa ka dulmi badan? Jawaabtu waxay noqonaysaa laa axada adlama minhu, qofkaa qof ka dulmi badani ma jiro. Qofka Ilaahay ku been abuurtay ee xaqii iyo runtii beeniyey Ilaahay u keenay, qof ka dulmi badani ma jiro fi lcaalam wa calaa wajhi alard, arlada oogadeeda. Waa kow. Laa xawla walaa quwata ila billah. Id wakti beeniyey runta, jaa'a uu yimi hu isaga runtaasi ay u timi, Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa miyaanay ahayn, alaysa miyaanay ahayn fii jahannama, naarta jahanami miyaanay ahayn, mathwan mid ay deegaan ku noqdaan oo ay u laabtaan lilkaafiriina gaaladu? Ma waxay moodayaan in maaratay sidaa lagu cafiyayo? Mar hadday Ilaahay ku been abuurteen, runtii Ilaahayna ay beeniyeen, miyaanay ku filayn baa layidhi. Alaysa miyaanay ahayn baa layidhi, maaratay, alaysa miyaanay ahayn hee fii jahannama, naarta jahanamo gudaheedu, mathwan makaan ay u laabtaanoo yacnihii yani u sugnaatay lilkaafiriina kuwa Ilaahay xaqiisa ka gaaloobay, miyaanay jahanami ku filayn? Jawaabtu waxa weeye alaysada balaa wallahi way ku filan tahay, lianna jahannama wamaa adraaka maa jahannam. Marka jahanamo laga sheekeynaya axaadiista, yani caqligaagu keeni maayo. Maalinta qiyaame waxaa la keenayaa walahaa 70,000 zimaam, iyadoo 70,000 oo hoggaan leh. Wa fii kulli zimaamin, hoggaan kastana waxaa wada 70,000 malag, 70,000 oo malag. Malab kasta, malag kasta intuu leegi, inta ay isu jiraan maqshir iyo maqrib ayaa baallihiis isu jiraan. 70,000 oo malag oo 70,000 oo hoggaan wada marka la isku dhufto waxa weeyaan waa 4 milyan, waxa weeyaan maaratay waa 4 bilyan iyo 900 weeye. Waa 5 bilyan oo malag ayaa jahanamo jiidaya si aanay maxsharka dadka yacnihii lagu xisaabinayo aanay cagta u marin. Inta la xisaabinaya ayay sugi kari laada, ayay sugi laada. Ilaahayna wuu ku guri doonaa, bal ee maxsharkay ka guri doontaa. Uma lananzicana min kulli shiicatin ayuhum cala araxmaani, ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Maxsharka ayay kuwii madaxaadka, taariku salaadkii, yacnihii gaalkii, yacnihii kii Ilaahay qeyrkii caabudi jiray, kii Ilaahay sujuuddiisa diiday, cibaadadiisa diiday, maxsharkay ka guranaysaa. Marka waxa leeyahay fii jahannama, alaysa fii jahannama miyaan ahayn mathwan lilkaafiriin. Waladiina kii baa layidhi, waladii kii jaa'a la yimi bisidq, xaqa iyo runta kii la yimi, waa Nabiyullaahi Maxamede, iyo wa sadaqa kii rumeeyey bihi runta ah, waa muuminiintii iyo muslimiintii oo Abubakar ugu horeeyo iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo maxaan ku dhahdaa salafkii iyo khalafkii ilaa qiyaam saaca, wixii Ilaahay xaqa ku sugo. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunbaa ah almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay ka dhowrsada. Lahum waxay leeyihin baa layidhi muttaqiintu maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa kuleeyihin. Nimanka suufiyada ah ee talax tegay ee aada u fogaaday in Ilaahay agtiisa ay maaratay, cidda Ilahay agtiisa wax ku leh waa awliyada bay yidhahdaan. Ha way kala saareen, waxay yidhahdaan awliyada waa in iyaga lagu tawasulaayo, lianna lahum maa yashaauuna cinda rabbihim bay yidhahdeen. Laakiin muumin oo dhami waa weli, muumin oo dhami awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala, muuminiintoo dhami waa awliyo. Marka derajadaas yaan been lagaaga sheeginoo aan cid gaara lagu odhan waa awliyo. Cid kasta oo Ilaahay fadligiisa uu iimaansiiyey oo Ilaahay u dhowaatay oo Ilaahay u khuduucday oo u khushuucday oo u tukatay oo u sujuuday oo u rukuucday oo dembigii gashana Ilaahay maxaan ku dhahda intay u qiratay uga toobad keentay, mar walbana xaqa ku sugan oo dadaalaya, dembiba ha gale, waa weli weeye. Muuminiinto dhamina waa awliyaa. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maaratay lahum waxay leeyihiin kuwaa muuminiintii, lahum waxay leeyihiin kuwaa Ilaahay yacnihii maaratay xaqiisa raacayee rumeeyey, Ilaahay wuxuu la doonay iyo xaqii, lahum waxay leeyihiin maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay leeyihiin. Daalika kaasina jazaau lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta abaalkooda weeye. Muxsinka waxaa la idhahdaa qofka Ilaahay cibaadadiisa ula yimaada isagoo mukhlisa. Maratay an tacbud Allaha, muxsinku waa inaad Ilaahay u caabudaa kaannaka taraa, inaad u jeedo, fain lam takun taraa, adigu haddaad Ilahay arkaynin, fa inahu yaraak. Waa qofka ikhlaaska badan leh Ee mar walba doonaya inuu Ilaahay ka magan galo cibaadadiisa riyo iyo istustusiyo inay maaratay. Lidalika nebigu wuu ducaysan jiray, wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika an ushrika lak." Ilah waxaan kaa magan gelayaa inaan kuu shariig yeelo, wa ana aclamu, anigu og. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magan gelayaa, fii ma laa aclamu, waxaanan ogeyn. Waa kafaaro camalkaaga o dhan. Markaad camal samayso, waad Ilahay tirada: "Allahuma innii acuudu bika an ushrika lak." Ilah waxaan kaa magan gelayaa inaan kuu shariig yeelo oon istus iyo cid cibaadadayda ka iibiyo. Waa maaratay, waxaan kaa magan gelaya, wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, fii ma laa aclamu, waxaanan ogeyn. Ilahu adigu iga dahiro, dembigayga iga dhaaf. Lidalika muxsiniinta saasaa Ilahay ku abaalinaya. Muxuu Ilaahay saa u yeelay? Liyukafira, siduu Ilaahay ugu dhaafo, Allahu Ilaahay, canhum, muxsiniinta ama muuminiinta ama mutaqiinta Ilaahay ka cabsaday, siduu ugu dhaafo, aswa alladii, kii ugu xumaa ee camilo ay sameeyeen. Leanna acmaashooda xunxun oo dhan, maadaama ay muuminiin yihiin oo ay toobad keeneen, Ilahay wuu ka dhaafaya. Lianna kuwa yaryar ee saqaa'irta ayaga marka horeba cibaadaadka lagu dhaafaa. Saqaa'irta maxaa lagu dhaafaa? Waxaa lagu dhaafaa weysada, salaada, cibaadada, maaratay biriga waalidka, sadaqada, khayrka ayaa acmaasha yacnihii maaratay saqaa'irta lagu dhaafaa. Ilaa lamam waynagii soo maray. Ha, ilaa lamam. Lamamku waa dunuubta yaryar. Dunuubta yaryar waxaa lagu dhaafaa yacnihii jumca ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, yacnihii maaratay salaadaha shanta ah ayaa lagu dhaafaa. Haddee rasuulku wuxu uri sal ly slam, qofkii yanihii maxaan ku dhahdaa maaratay, rasuulku wuxu uri sal slam, maaratay asalawaat alkhamsa, salaadaha shanta ah, wa jumcata ila aljumca, jumce ilaa jumce, yani waa wiigagii, waa Ramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatun, waxay qofka ka dhaafayaan oo Ilahay kaga dhaafayaan maaratay yanihii limaa baynahuna, wixii u dhexeeya dembi ah uu galo, majtunibat ilkabaa'ir, markuu qofku kabaa'irta ka fogaado ama uu ka toobad keeno kabaa'irtii. Lidalika baa Ilahay halkan wuxuu leeyahay: liyukafir Allahu, siduu ugu dhaafo Ilaahay, canhum, muuminiinta, aswa alladii, dunuubtii xunxumaa ee kabaa'irta ahaa ee ay sameeyeen. Ilaa saqaa'irtii already waxaa lagaga dhaafay cibaadaadkay soo sameynayeen iyo khayrkii iyo weysadii iyo xijaabkii iyo maxaan ku dhahdaa maaratay masaajidkii ay ku kalahayeen. Wayajziyahum, iyo inuu abaal mariyo, wayajziya, inuu abaaliyo, hum iyaga, ajrahum, ajarkoodii inuu siiyo, biaxsana aladii, biaxsana kii maaratay, biaxsani aladii, kii ugu wanaagsanaa Ilaahay uu ku abaaliyo, kaanuu ahaan yacmaluuna, waxay camal falayeen. Acmaasha halka ugu sarraysa baa acmaashaada yaryar oo dhan la isugu geenaya si darajo sare aada u hesho. Acmaashii yaryaraydna marka horeba Ilaahay wuxuu kaaga dhaafay khayrkii aad samaynaysay. Acmaashii xumxumaydee yacnihii maaratay na Ilahay gebi ahaanba uu kaa dhaafay. Marka maxaa qofkii muuminkaa usoo baxaya? In Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinka darajaad waaweyn la siiyo weeye. Bal Ilaahay fadligiisa ka waran, wixii ugu xumaana wuu kaa dhaafaya, wixii ugu maaratay acmaashaadana ka ugu sarreeya ayaa acmaashaadoo dhan inta la gaadhsiiyo baa Ilaahay ajarkii uu kugu siinaya. Ilahay baa fadliga iyo ixsaankaa iskale. Alaysa, miyaanu ahayn baa layidhi, Allahu Ilaahay, bikaafin, mid ku filan, cabdahu, addoonkiisa? Dadka muuminiinta ah ee Ilaahay xaqiisa ku sugan Ilahay miyaanu ku filan inuu difaaco? Nebi Maxamed markay is yidhaahdeen dila, ilay wax intaa dila bay islahayne, Ilahay baa kaga filaaday. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: alaysa, miyaanu ahayn, Allahu Ilaahay, bikaafin, mid ku filan, cabdahu, nebigiisii Maxamed aha sal ly slam, iyo ciddii kastee raacda? Ilaahay wuu ku filan yahay. Waa kow. Wa yukhawifuunaka bale nabilahi Maxamedow, waxay kugu cabsi gelinayaan kuwa mushrikiinta iyo gaaladu, biladiina, kuwii bay kugu cabsi gelinayaan, min duunihi, min duuni illah, Ilaah sokadii waxay caabudayaan, shayaadiinta iyo jinka iyo qubuuraha iyo cadceedda iyo dayaxa waxay caabudayaan bay Ilaahay sokadii iyo asnaamta ayay kugu maxaan ku dhahdaa maarata ayay kugu cabsi gelinayaan. Ilahay wuxuu yihi kuwa in laga cabsada maaha eh, waman yudlil illaahu, Ilaahay ciddii uu lumiyey, famaa lahu, umay sugnaanin, min haadin, cid hanuuninaysa. Cidduu Ilaahay hanuun maaratay lumiyey cid hanuuninaysa uma sugnaanin. Waman yahdi illaahu, qofkii Ilaahay hanuuniyeyna, famaa lahu, uma sugnaanin, min mudilin. Ilahay qofka uu hanuuniyey cid lumin kartaa ma jirto. Alaysa Allaahu, waa yaaba, miyaanay ahayn baa layidhi, alaysa Allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, waa yahaye, bicasiizin, mid qaalib iyo awood ku leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladana cadaabo oo yacni ka aargoosto, oo duntiqaam, yacnihii aargoosi u saaxiiba, haddii ay Ilaahay usoo laaban waayaan, u toobad keeni waayaan, Ilahay miyaanu ahayn? Jawaabtu waxa weeyaan bala, Ilaahay waa yahay subxaana wa tacaala. Wala in wallaahi in haddii sa'alta aada weydiiso, huwa kum gaalada, kuwa gaalada haddaad weydiiso, man yaa khalaqa abuuray, alsamaawaati, samaawaadka yaa abuuray, wal arda, dhulka yaa abuuray, layaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, Allahu, Ilaahay baa abuuray. Kuwa san odhanaya waayo? Waa mushrikiintii. Lidaalika mushrikiinta waxaa jira rumayn ay Ilaahay rumaysan yihiin iyo gaaladu Oo haddana aanay jannada ku gelaynin. Oo rumayntaasi waa rumayntee? Waa rumaynta fidriga ah ee tawxiidka, yacnihii rububiyada ama Ilaahay inuu rabbi yahay oo cirkan uu isagu abuuray. Qof kastaaba wuu garanaya oo caqli leh, gaal iyo islaam. Inuu dayaxa abuuray Ilahay wuu garanaya. In haddaad tiraa cadceedda yaa abuuray, waxay ku odhanaya Ilahay baa abuuray. Haddaad tiraa war cirka yaa abuuray, Ilaahay. Haddaad tiraa dhulalka yaa abuuray, Ilahay baa odhanaya. Gaal kasta ah wuxuu ku odhanaya Ilaahay baa abuuray. Allahu akbar. Waa kow, waxaa odhanaya Ilahay baa abuuray. Haddana tawxiidkaas ay aaminsan yihiin in cirka iyo dhulka iyo cadceedda iyo dayaxa iyo Ilaahay abuuray, janno ma ku gelayaan? Ma lagu abaalinayaa? Maya. Maxaa yeelay waa arrin iska fidri ah oo qof kastaaba garanayo. Tawxiidka lagu cadaabayay ka tagaan waa maxay? Waa tawxiid alcibaada, waa tawxiid alinqiyaad, inay hoggaansami waayeen. Qofka maxaa laga rabaa marka? Allahu akbar, inuu hoggaansamo. Gabadha, maxaan ku dhaha, gaalada ah ee aan tukanaynin, mar hadday salaadii diiday oo xijaabkii diiday, gaalka uu khayrkii diiday, inuu kitaabka Ilaahay qaato diiday, inuu cirkii dhulka rumaysan yahay Ilaahay abuuray, intaa janno ku geli maayo. Leanna waa tawxiidu maaragtay inuu Ilaahay rabbi yaho, kownka o dhan iska leeyahay. Qof sheegan karaaba ma jiro. Quwadiisana wuu og yahay in cid kale oo Ilaahay mooyaane cid kale aanay abuurin. Lidalika tawxiidka waxa la dhaha tawxiid rububiya. Tawxiidka marka lagu ciqaabaya waxa weeye, waxay diideen laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, kaasay diideen. Marka mar hadday macbuudkii cibaadadiisii diideen oo hoggaansankiisii diideen, waxa weeyaan markaasay ciqaabta tawxiidkii cibaadada iyo cibaadadii Ilaahay iyo inqiyaadkii iyo hoggaansankiisii baa lagu ciqaabaya. Lidalika Ilahi wuxuu yihi: walain sa'altum, haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaat, samaawaadka yaa abuuray, walarda, dhulka yaa abuuray, layaquuluuna Allah, Ilahay baa abuuray baranayaan. Tawxiidkana saddex baa yacnihi macnihiisu ku yimaadaa: tawxiidka rububiyada ee cirka iyo dhulka Ilahay inuu abuuray cid waliba ay rumaysan tahay, tawxiidka cibaadada ee muuminiintu keligooda haystaan, iyo tawxiidka asmaada iyo sifaadka Ilaahay lagu waxidayo oo iyana muuminiintu ay haystaan. Leanna gaaladu Ilaahay sifaad xun iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ayay u sugaan, halka inagu aynu sifaad wanaagsan Ilahay wuxuu isku ammaaniyay sifaadkiisa aynu u sugayno oo Ilaahay maaratay aynu ka waxidayno xagga sifaadka. Ila Ilaahay khalqigiisa ma shabaho ee waa keligii wax walba, tawxiid iyo maaratay keli buu ku yahay, hadday cibaadada tahay, hadday sifaadka tahay. Lidalika yani maratay tawxiidka waa maratay sababta ay muuminiintu maratay ku badbaadayaan, gaaladuna ay ku halaagsamayaan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waa kow, maaratay, qul waxaad tidhahdaa: afara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna, waxaa baryaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, in araadanii Allah, hadduu Ilaahay ila doono, bidurin, dhibaato hadduu Ilaahay keeno. Sheergareeya dhammaantiin, wala Ilahay idin barakeeye. Hal hunna, kuwaas aa caabudaysaan ee asnaamta ah iyo dayax iyo adceedda iyo dadka caabudaysaan, awliyada u qayshanaysaan, hal hunna, ma yihiin, kaashifaatu, qaar yacnihii iga faydaya, durihi, dhibka uu Ilaahay ii keenay ma iga faydi karaan horta? Aw araadanii, Nabiyullahi Maxamed baa leh, haddii uu Ilaahay ila doono, biraxmatin, raxmad hadduu Ilahay ila doono subxana wa tacaala, hal hunna, waxaanaa baryaysaan Ilaahay sokadiyaa caabudaysaan, mumsikaatu, ma yihiin qaar haynaya, raxmatihi, raxmaddiisa qaar iga qaban kara ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa: xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Calayhi, isaga guudkiisunbay, yatawakalu, tala saaranayaan, almutawakiluun, kuwa tala saarta. Ilahay baa in la tala saarto mudan. Allahu akbar. Qul yaa qowmi, waxaad tidhahdaa qoomkayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, meeshiina ku camal fala haddaa xaqii diideen, gaalnimadiina ku jira, ila waa diideene. Innii anigu caamilun, waxaan camal falayaa iimaanka iyo Ilaahay wuxuu siiyey. Fa sawfa, jeer dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man baa ogaan doontaan, ya'tiihi, uu yimaado, cadaabun, cadaab u yimaado, cadaabkoo yukhsiihi, isaga dulleeya, oo yaxilu, uu dego, calayhi, guudkiisa, cadaabun, cadaab miduu ku dego, cadaabkoo muqiimun, yacni muqiima. Lidalika baa rasuulka sal ly slam Cabdillahi ibnu Cabaas intuu u yimi ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi, isagoo wiil yaroo rasuulku waxbaro, sida Ibn Abi Xaatim iyo Tirmidi iyo culimada maaratay in badanoo kutubta kamid ay soo saareen, baa wuxuu rasuulku ku yidhi sal ly slam, intuu garbaha qabtay baa wuxuu ku yidhi: ixfad illaaha, Cabdillahi ibnu Cabaasow, Ilaahay ilaali, yaxfadka, Ilaahay baa ku ilaalin subxaana wa tacaala. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, tajidhu, waxaad ka heli, tujaahaka, meel kasta Ilaahay baa kuu gargaariye, Ilaahay ilaali. Tacaraf, garo, ila Allahi fi rikhaa, markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay u mahadnaq, maarata yacrifuka fi shidda, maalintaad dhibaataysan tahay Ilaahay baa kuusoo gurman doona. Waidaa sa'alta, markaad cid wax weydiisanayso, fasal ilah, Ilahay keligii wax weydiiso. Waida stacanta, haddaad gargaar weydiisanayso, fastacin billaah, Ilaahay keligii gargaarso. Waclam, waxaad ogaataa, Ana alummata low ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, haddii ummaddu isugu timaado inay ku dhibaan, lam maaratay shaygaasoo lam yaktubhu Allahu calayka, Ilaahay aanu kugu qorin, lam yaduruuka, dhibaato kuma geysan karaan. Walow ijtamacuu, hadday ummadoo dham isugu timaado, calaa an yanfacuuka bishayin, inay shay kugu anfacaan, lam yaktubhu llaahu, ilaahay aanu kugu qorin, laka adiga, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, waxba kuuye maaratay yani arrintaas kaaga tari kari maayaan. Jafat isuxufu, suxuftii yacnihii looxal maxfuudka lagu qoray, waxaad qadarka kuu qoran oo dhami way engegtay, oo engegkaasaa maaratay lama bedeli karo. Wa ruficat alaqlaam, qalamkiina waa la kor yeelay. Lidalika qofka muuminka maxaa la doonaya? Ilaahay qadihiisa aamin, qadarkiisa aamin. Waxa aan Ilaahay kuu qorini hadday arsaaq tahay kuu iman maayaan, dhib aan lagugu qorinna cidi kuu geysan mayso, wixii kugu yimaadana Ilaahay baa kuu qoray. Adigu si asbaabta qaado oo dadaal ayaa laga rabaa. Marka muuminka yani camalkiisu waa kaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinay, calayka guudkaaga nabiyullahi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkii ayaan kugu soo dejinay, linnaasi, si dadka aad xaqa u gaadhsiiso. Kitaabka ayaa loo soo diray linnaasi, ay ilannaasi, si aad u gaadhsiiso, bilxaq, ay mutalabisan bilxaq, adigoo xaq yani ku sugan inaad dadka kitaabkiisa Ilahay gaadhsiiso. Ee faman ciddii ihtadaa, ku hanuunta kitaabka, falinafsihi, kaasi naftiisa ayuu ajarka iyo maarata wanaag u helayaa. Waman dalla, ciddii kitaabkaa iyo xaqaa ka luntaa, fa inamaa yadilu, wuxuunbuu lumayaa, calayha, naftiisunbuu luminayaa, naftiisa ayuunbaa guudkeeda uu ku lumayaayo oo naarta uu ku gelaya, walciyaadu billah. Wamaa anta, adiguna matid nabiyullaahi Maxamedow, calayhim guudkood biwakiil, dadka mid wakiil ka ah, mid isagu wakiil dadka ka ahna adigu ma tihid. Allahu Ilaahay baa yatawafaa, oofsanaya, al anfus kasta Ilaahay baa oofsada, naf kasta wuu oofsada, wuu dilaa. Xiina goormuu dilaa? Mawtaha, xiina maarata mawtiha, markay geeriyoonayso, inta malakulmood loo soo diro baa Ilaahay nafta uu ka gooya. Walatii tii lam tamut, aan dhibanna, fii manaamiha, markay yacnii seexato nafteedu way maaratay waa la oofsadaayo, Ilahay agtiisay naftiisu taallaa. Waa kow. Fa yumsiku, Ilaahay wuu haystaa, allatii tiibuu Ilaahay haystaa markay seexato, qadaa uu ku xukmiyey, calayhaa guudkeeda, almowta, geeri. Imisaa qof intuu seexday aan sooba toosinba? Allahu akbar. Wa yursilu, Ilaahay wuu soo diraa, al ukhraa, kuwii seexday tii uu meydka ku xukumay mooyaane kuwii kale ayuu Ilaahay soo diraa, ilaa ajalin buu soo diraa oo musaman la magacaabay. Ila iyada lafteeda naftani way dhiman doontaa, laakiin waxoogaa jaanis baa la siiyaa. Ina fii dalika, arrintaasina, la aayatin, aayad baa ku sugan, liqowmin, qoom ugu sugan, qoomkoo yatafakaruuna, fikir badan oo Ilaahay subxana wa tacaala ka fikira, oo yacnihii qalbigooda iyo iimaankooda Ilaahay subxaana wa tacala mar walba qalbigooda ka hela. Am ittakhaduu, bal iska daaya baa layidhi, ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duuni illaahi, kuwii gaaloobay ee Ilaahay sokadii ma waxay yeesheen, shufacaa'a, qaar ay yidhaahdeen waynoo shafeeco qaadayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, awalow kaanuu haa ayashfacuuna lakum, miyay idiin shafeeco qaadayaan? Hee, walow kaanuu, hadday yihiin kuwaasi, laa yamlikuuna, qaaraan hananaynin, shay a shayna, haddaanay waxbaba Ilahay agtiisa haysan, miyay idiin shafaaco qaadayaan dhe? Walaa yacqiluun, ma waxaan oonay caqliba lahayn cadceedda iyo dayaxa iyo yani dadka dhintay iyo malaa'igta iyo qofka hadduu nool yahay haddaanu noolayn, qof la caabuday muxuu itaal leeyahay, muxuuse caqli leeyahay uu kuu hananayaa baa lagu yidhi. Qul, waxaad tidhaahdaa, lilaahi, Ilaahay keligii ayaa ashafaacatu, shafaacada iyo ergada Ilaahay keligii baa iska leh, jamiica, dhammaanteed. Cid intaad Ilaahay ka tallaabsato Ilaahay agtiisa wax kaaga tari kartaa mar haddaan Ilaahay raalli kaaga ahayn ma jirta baa la yidhi. Lahu, Ilahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaat, boqortooyada maaratay samadeeda, samada boqortooyadeeda iyo mulkigeeda Ilahay baa iskale. Wal ardi, dhulka Ilahay baa ka taliya oo boqor ka ahoo boqortooyadeeda iyo mulkigeeda Ilahay baa iskaloo mulkiya. Huma ilayhi, Ilaahay intii ka ahunbaa, turjacuuna, laydin celinaya dhammaantiin. Ilahay saasuu yidhi. Ee waidaa dukira Allahu, halkanna aada u dhegeyso walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, aad iyo aada u dhegeyso halkan. Ilahay wuxuu yidhi: waidaa dukira Allahu, yacnihii iyadoo laga hadlayo dadka mushrikiinta iyo gaalada, yacnihii sida uu Ibliisku u fogeeyey. Wa idaa, markii, dukira Allaahu, Ilaahay la xuso, waxdahu, keligii. Haddii la yidhaha Ilahay keligii ha la caabudo, Ilaahay keligii xukunka ha laga qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ha lagu xidhnaado, haddii sidaa la yidhaahdo, ijma'azad, waxaa cararaysa oo didaysa, quluubu aladiina, quluubtiibaa didaysa oo cararaysa, laa yuuminuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro. Way didaysaa arrintaa, way diidaysaa.
Waa kow. Wa idaa dukira, haddii la xuso, alladiina wixii min duunihi Ilaahay sokadii ay baryayeen ama ay caabudayeen, idaa hum yastabshiruun, waaba iyagoo bushaaraysanayo, waxay leeyihiin: waar haddaa dad wacan noqoteen. Yacni waa maxay dadkan la Ilaahay keligii oo qura yani ha lagu xidhnaado, adduunku soo wareeri maayo. Qul waxaad tidhaha, Nabiyullaahi Maxamedow, allaahuma Ilaahayow, ey yaa Allahu Ilaahayow. Allaahuma macnaha waxay ka dhigan tahay yaa Allah bay ka dhigan tahay. Qul waxaad tidhahdaa: allaahuma ey yaa Allahu Ilaahayow, faadira asamaawaati, samaawaadka kii abuurayow, wal arda, Ilaahay dhulka abuurayow, caalimi alghaybi, waxyaabaha qeybka ahee yani dadku aanay ogeyn iyo khalqigiisu, Ilaaha qeybka waxa ku maqan ogow, washahaada, waxa muuqdana Ilaaha isagu oga yaqaanow, anta adiga ayaa taxkumu kala xukumaya bayna cibaadika, addoomahaaga kuwa gaaloobay ee xaqdarrada ku sugan iyo kuwa muuminiinta adaa kala xukumi doona. Fii maa kaanuu, wixii baad ku kala xukumi doontaa, fiihi gudihiisa, yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen, Ilaahu adaa ku kala xukumi doona. Waa kow. Walow ana liladiina, walow haddii yacnihii, walow ana liladiina haddii dalamuu, kuwii dulmiga la yimi hadday u sugnaan lahayd baa layidhi, uma sugne eh, maa fil ardi, dhulka arlada waxa yaalla oo dhan ee khazaa'in iyo maala haddii la siin lahaa, jamiican dhammaantood, iyo wa mithlahu, iyadoo la labalaabay haddii kuwaa la siin lahaa, macahu la jirkiisa, laftadow, intay bixiyaan bay Ilaahay xoolahaa siin lahaayeenoo laftadow bihi, way isku furan lahaayeen naarta Jahanama siday uga fakadaan bay Ilaahay xoolaha u dhiibi lahaayeen, odhan laha: Ilaahu inta naga qaado min suu'i alcadaabi, cadaabka kiisa xun ee maaratay lagu ciqaabi doono bay isku furan lahaayeen yowma alqiyaama. Laakiin u sugmi mayso, lagana aqbali maayo. Wa bada'a, waxaa u muuqatay baa layidhi, lahum iyaga, min Allahi, Ilaahay xaggiisa waxaa uga muuqatay, ma baa uga muuqatay oo yacnihii usoo daahiray, lam yakuunuu aanay ahayn, yaxtasibuuna qaar malaysanaya. Leanna gaal kastaoo maanta adduunka jooga, haa, gaal kasta oo maanta adduunka jooga iyo munaafiq kasta wuxuu aaminsan yahay inuu xaqa ku sugan yahay isagu. Lidaalika qof waliba isaga oo ha waaye wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: walow ana liladiina dalamuu, haddii kuwii dulmiyey ay u sugnaan lahayd, maa fil ardi, arlada gudaheeda wixii ku sugan, jamiican, wa mithlahu, wax la midana uu u yeelan lahaa, macahu, haddii arlada oogadeeda la siin lahaa ninka gaalka ah ama munaafaqa ah ee maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa keenay, haddii adduunka wax yaalo dhan la siin lahaa, wax la jirana la siin lahaa, laftadow bihi, way isku furan lahaayeen. Oo maxa yacni waxay odhan lahaayeen: Ilaahow intaad xoolahan aadna siisay naga qaadato, naga badbaadi min suu'i alcadaabi, cadaabkiisa maaratay xun, kiisa xun naga badbaadi yowma alqiyama, saasay dhihi lahaayeen. Wa bada'a lahum baa layidhi, waxaa u muuqatay, lahum iyaga, min Allahi, Ilaahay xaggiisa waxaa uga muuqatay, maa lam yakuunuu, waxaanay ahayn, yaxtasibuuna qaar filanaya. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi, walaalayaal, aan yacni carabka soo marine, Alle wuxuu yihi: innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinay, Nabiyullahi Maxamedow, calayka, guudkaaga waxaan ku soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii Furqaan ee aanu ummadda Nebi Maxamed siinay, ciddii raacda ummatu dacwa, kitaabkaasaan kugu soo dejinay. Kitaabka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dejiyey nebiga linnaasi, yacni dadka inaad gaadhsiiso ayaanu kitaabkaa kugu soo dejinay, bilxaq, mutalabisan bilxaq, xaal aad yacnihii xaq ku gaadhsiinayso oo aad yacnihii xaq ku sugan tahay ayaanu kitaabkaa kugu soo dejinay inaad dadku gaadhsiiso. Mar haddii xujadii aada ogtay oo dadkii uu xujadii kaa gaadhay, dadku laba nooc bay noqonayaan. Ilahay wuxuu idhi: faman ihtadaa, ciddii ku hanuunta markaa kitaabkaa Ilaahay uu u soo dejiyey, adiga lagugu soo dejiyey, ummadda Nebi Maxamedna loo soo dejiyey, faman ihtadaa, qofkii ku hanuuna, falinafsihi, kaasi hanuunkaasi wuxuu u sugnaaday oo faa'iidadiisa u laabanaysaa naftiisa, naarta jahanamana wuu kaga badbaadayaa, Ilaahay jannadana wuu ku gelinayaa. Waman dalla, kii ku luma ee kitaabkaas isagu, maxaan ku dhaha maaratay, faman ihtadaa, kii ku hanuuna, falinafsihi, naftiisa ayaa khayrkii usoo laabanayaayo, Ilaahay jahanamana wuu kaga badbaadinaya, jannadana wuu ku gelinaya. Waman dalla, kii luma ee Xaqii isagoo og, xujadiina lagu oogay, kii luma, fa inamaa yadilu, wuxuunbuu ku lumayaa, calayhaa ee calaa nafsih, naftiisii guudkeeda ayuu ku lumayaayo, lumidaasi ay usoo laabanaysaa. Wamaa anta, adiguna ma tihid, Nabiyullaahi Maxamedow, calayhim, dadka guudkooda, biwakiilin, mid wakiil ka ah ma tihid. Wuxuun baanu kuu soo diray inaad yacnihii hidaayada, hidaayatu dalaala, inaad dadka xaqa tusiso. Amaa hidaayada tawfiiqda iyo qofku wuxuu ku dhimanayo, Ilaahay baa quluubta dadku ay farihiisa ku jiraan. Allahu, Ilaahay baa layidhi, yatawafaa, wuxuu oofsanayaa, al anfusa, nafihii oo dhan Ilaahay wuu oofsadaa. Allahu akbar. Ilaahay nafaha wuu oofsadaa baa layidhi. Allahu yatawafa al anfusa, Ilaahay nafaha wuu dilaa oo wuu oofsadaa. Goorma? Xiina mowtihaa, marka ajasheedu ay dhammaato, malakulmowd iyo acwaantiisa inta loo soo diro ayaa Ilaahay subxana wa tacaala nafta ka qaadaa. Walatiti lam tamut, aan geeriyoonna, fii manaamiha, habeen walba markay seexato naftii Ilaahay maaratay wuu oofsadaa iyana, oo Ilaahay bay, maxaan ku dhaha, maaratay gacanta ku haya naftiisii. Fa yumsiku, Ilaahay wuxuu haystaa, allatii, naftii, qadaa uu ku xukmiyey, calayhaa, guudkeeda, almowta, markay seexatay geerida Ilahay wuu haystaa. Allahu akbar. Ninkan Yuusuf Axmed wuxuu yidhi: "Sheekha, kitaabka miyaad fasiraysaa mise waad daraasaynaydaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi Suurat Lfurqaan." Akhi, raallihaw, maaratay, ama dersiga dhegeyso ama maaratay yanihii ka daa buuqa, maaratay, dadka kitaabka dhegeysanaya. Ilahay ku barakeeyo, maaratay, Ilahay ha ku barakeeyo Yuusufo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: Allahu, Ilaahay, yatawafaa, wuu oofsadaa, alanfusa, nafihi, xiina waqtigii mowtiha, maarata, xilligii geerideeda. Walatii lam tamut, tii aan geeriyoonna, fii manaamihaa, markay seexato ayuu Ilaahay maaratay gacanta ku qabtaayo. Fa yumsiku, Ilaahay wuu haystaa, allatii, tii buu haystaa, qadaa uu ku xukumay, calayhaa, guudkeeda, almowta, geerida. Oo dad badan baa markay seexdaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dib u soo dayn naftooda. Wa yursilu, wuu soo diraa, alukhraa, nafihii kale markay seexdeen ee jaaniska iyo uu haray wakhtigu, Ilahay dib buu usoo diraa. Ilaa ajalin, muddo ayaa loo soo diraa oo musaman la magacaabay. Weli wakhtigoodii, maxaan ku dhaa, muu dhammaani. Ina fii dalika, arrintaasi baa layidhi, la aayaatin, aayad waxay ugu sugan tahay, liqowmin, qoom oo yatafakaruuna, qoom yacnihii fikiraya oo caqli leh oo yacnihii iimaanka iyo Ilaahay wuxuu siiyey ka fikiraya ayaa arrintaa wax ku qaadanaya. Kuwa kale waa ka mallafan. Am ittakhaduu, yani amtani, yani hamsada iyo amtu waxaa fiican in la yidhahdo waa muqadac oo bal iska daaya in la yidhaahdo. Ittakhaduu, waxay yeesheen, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii kuwii gaaloobay, shufacaa'a, qaar u shafaaco qaadaya oo Ilaahay sokadii ay yidhaahdeen ciqaabka ayay wax nooga tari doonaan oo Ilahay bay noo baryi doonaan ayay samaysteen baa layidhi. Inta badanna dadku maxaa lumiya? Nebiyullaahi Ciisa iminka nasaaradu way ku lumeen, leanna waxay aaminsan yihiin Ilaahay in father uu yahay, wiilkuna uu son yahay, oo sanka horta lasii maro, walciyaadu billaah. Yuhuudi maxay ku lumeen? Cusayr oo yidhahdeen waa ina Ilaahay. Marka waxay dhaheen isaga Cusayr baa annaga maaratay Ilaahay noo sii dhaweynaya. Ummadaha oo dhammina Ilaahay sokadii inay qaar u dhaxeeya iyagii Ilaahay samaystaan waa wax ay dhaqan u leeyihiin. Lidaalika xataa gaalada iminka Hunduuska markaad la doodo, aad tirado: "War, yani tembalkan iyo sanamkan aad dahabka ka samaysateen miyuu wax idiin taraya?" Mee waxay odhanayaan: "Waanu ognahay in Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray uu ananana abuuray, laakiin yacnihii, maxaan ku dhaha, Krishna iyo Krishna yidhahdaan, yacni kuwa aanu caabudaynay tembalkan dahabkaa u samaynay, Ilaahay unbay cibaadadiisa noo dhoweynayaan." Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu yidhi waxay samaysteen haddaba Ilahay sokadii waxay samaysteen shufacaa bay samaysteen. Am ittakhaduu, bal iska daya, ittakhaduu, waxay yeeshteen, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, shufacaa'a bay samaysteen, qaar yacnihi ay yidhahdeen way noo shafaaco qaadayaanoo Ilaahay bay hadhow, maxaan ku dhaha, nooga ergeynayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: awalow kaanuu ayashfacuuna lakum, iska qadar, oo miyay idiin shafeeco qaadayaan dadkaa idinku iska qorateen ee aa caabudaysaan ee Ilahay sokadii wax moodaysaan? Awalow kaanuu, hadday yihiin, laa yamlikuuna, qaar aan hananinin, shay-an, shayna. Hadday Ilaahay sokadiiba aanay waxbaba hananayn oo ay addooma yihiin oo makhluuq idinkoo kale a yihiin, seebay idinku shafaaco qaadayaan? Oo walaa yacqiluun, hadday yihiin qaar aan caqliba lahayn, seebay idinku shafaaco qaadayaan? Qul, waxaad ku tidhaahdaa: lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadii, jamiican, dhammaantood. Shafaacadaya iskale Ilaahay keligii baa iskale. Haddaba lu fiirso, oo muxuu Ilaahay ku yeeshay? Ciddii shafeeco qaadaysa Haa walaalayaal, maaratay Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii bay shafaacadu sugnaatay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haa, wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa taala, bal iska daaye, ittakhaduu miyay ka yeesheen min duuni illahi, ilahay sokadii ma waxay yeesheen shufacaa, qaaru shafaaco qaadaya? Qul waxaad ku tidhaahdaa, ayashfacuuna lakum, kuwaas miyay idiin shafaaco qaadayaan? Walow kaanuu hadday yihiin laa yamlikuuna qaaraan hananaynin shay-an shayna aan hananaynin, walaa yacqiluuna aan wax caqligana lahayn. Qul waxaad tidhaahdaa, lilaahi ilaahay keligii bay u sugnaatay ashafaacatu shafaacadu jamiican dhammaanteed. Ilahay sokadii cid shafaaco qaadi kartaa ma jirto. Lahu ilahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda iyo mulkigooda, iyo wal ardi, arlada mulkigeeda ilahay baa iskale. Huma dabadeedna ilayhi ilaah intii ka abaa turjacuuna laydin celinaya. Waidaa dukira allahu, waidaa waqtigii dukira allahu ilaahay keligii la xuso waxdahu, waidaa waqtigii dukira la xuso allahu ilaahay waxdahu, marka ilaahay keligii la xuso, ishma'azat, waxaa yacnihii cararaysa, waxaa cararaysa oo yacnihii aan xaqa ilaahay maaratay ku sugnaan karaynin quluubu aladiina quluubtii laa yu'minuuna aan ilaahay rumaysnayn, laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro. Quluubta aan aakhiro rumaysnayn way didaysaa baa layidhi. Nimanka shirkiga maxaa lagu gartaa? Kuwa mushrikiinta ah waxaa lagu gartaa marka ilaahay la xuso keligii ilahay in la xuso ma ogola. Waidaa dukira allahu, marka ilaahay la xuso waxdahu keligii, ijma'azat, waxaa didaysa quluubu aladiina quluubtii baa didaysa oo cararaysa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro. Waa kow. Waidaa dukira allahu, haddii waidaa dukira aladiina dhimaye, haddii la xuso kuwii min duunihi ay min duuni illaah, ilaahay sokadii kuwa maxaan ku dhahdaa la caabudo haddii la xuso, idaa hum waaba iyagiyo yastabshiruuna bushaaraysanaya. Sheergaraya, ilahay idin barakeeyo, waaba iyagiyo bushaaraysanaya. Qul waxaa tidhaha nabiyullahi Maxamedow, allaahuma ilaahayow, ey yaa allahu ilaahayow, faadiri samaawaat, ilaaha samaawaadka abuurayo, wal ardi, ilaaha dhulka abuurayo, caalimi alghaybi, ilaaha qeybka og ow, washahaada, waxyaabaha muuqda ilaaha ogow, anta adiga ayaa taxkumu kala xukumaya bayna cibaadika addoommadaada, fiimaa baad ku kala xukumaysaa, fiimaa waabay ku kala xukumaysaa kaanuu ay ahaayeen fiihi kaa gudihiisa yakhtalifuuna qaar isku khilaafsan. Ilahu adaa ku kala xukumi doona. Waa kow. Walow haddii ana liladiina kuwii ay u sugnaato dalamuu dulmiga la yimi, haddii kuwii dulmiga la yimi iyo shirkiga ay u sugnaato oo la siiyo maa fil ardi arlada gudaheeda waxa ku sugan jamiica dhammaanteed, wa mithlahu waxa arlada yaalla wax la midana maaratay loogu daro oo lamalaab ah, wa mithlahu macahu loogu daro, laftadow way isku furan lahaayeen bihi waxaa la siiyey lamalaabkaa, waxa arlada oogadeeda yaalla oo dhan oo adduunye ah iyo mid kale oo lagu labalaabayoo macahu haddii inta loogu daro la yidhahdo isku furta, laftadow bihi way isku furan lahaayeen. Iskaga furan lahayn min suu'i alcadaabi, cadaabka kiisa xun bay iskaga furan lahayen ay arkayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Wa bada'a waxaa u muuqday baa layidhi lahum nimankii gaaloobay iyo munaafiqiintii min allahi ilaahay xaggiisa waxaa uga muuqday oo ay ka arkeen maa lam yakuunuu waxaanay ahayn yaxtasibuuna qaar filanaya. Lianna qof kastaba Soomaalida waxay tidhahdaa waxa qoorta u suran kitaab qumana ah. Lidaalika qof kastaaba wuxuu leeyahay, wuxuu is leeyahay adaa xaqa ku sugan. Qof waliba wuxuu is leeyahay adigaa xaqa ku sugan. Sidaa daraaddeed waxay arkayaan un ciqaabkii kusoo dhaqaaqay nimankii Ciise caabudi jiray iyo kuwii Cuseyr caabudi jiray iyo kuwii loda caabudi jiray iyo kuwii maaratay bahalka dumarkooda caabudi jiray, kuwii dayaxa caabudi jiray, kuwii xidigaha caabudi jiray, kuwii qurunka hay lahaa ilaahayba ma jiro. Yacnihii nin waliba wuxuu islahaa adiga ayaa hagaagsan, walciyaadu billah. Laakiin ilahay wuxu uhi wabadaa waxaa muuqday lahum iyaga sayi'aatu maa kasabuu, sayi'aatu maa waxyaabihii xumaantoodii kasabuu ay kasbadeen intay adduunka joogeen ayaa u muuqatay. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim iyaga waxaa hareereeyey maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi maagaba yasdahzi'uuna qaar ku dheeldheela. Xaqii ay ku dheeldheeli jireen ayaa macnaha dembigii iyo ciqaabkii ka ratimay ayaa hareereeyey. Fa idaa waxaa la yidhi fa idaa markii masa uu taabto al insaana insaankii hadduu taabto durun dhibaata hadday taabato, dacaana ilahay wuxuu wuuna baryayaa insaankii. Huma dabadeedna idaa waktigii khawalnaa aanu siino hu isaga maaratay nicmata nicmo haddaanu siino, nicmadahoo minaa xaggayga ka ahaatay, qaala wuxuu odhanayaa insaankii yacnihii kaafirka ahaa ama munaafiq ahaa, innamaa uutiituhu nicmadan waxaa lay siiyey calaa cilmin, cilmi ilaahay og yahay inaan anagu mutaysnahay Oo dadka ka fiicanahay daraaddeed baa xoolaa laysiiyey. Bal iska daaye, hiya waxaad tidhahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow, nicmadaa lagu siiyey fitnatun, imtixaan weeye lagugu imtixaamayo. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan in la imtixaamayo, in la imtixaamayo garan maayaan. Qad qaala, waa yidhi, qad qaala haa, arrintan waxaa hore u yidhi aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey baa sidaasoo kale yidhi. Famaa aqnaa, waxba kamay tarin, canhum xaggooda, maa kaanuu wixii ay ahaayeen yagsibuuna qaar kasbaday, waxba kamay tarin. Oo fa asaabahum, waxaa asiibay kuwaa ka horreeyey gaaladahaa, sayi'aatu maa, shaygii xumaantiisiibaa asiibtay, kasabuu ay kasbadeen ee adduunkii ay kula yimaadeen. Waaladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi baa layidhi min haaulaa'i, oo kuwaasina sayusiibuhum, waxaa asiibi doona baa layidhi oo ku dhici doona sayi'aatu maa, xumaanta wixii kasabuu ay kasbadeen ayaa xumaanteedii ku dhici doonta oo lagu ciqaabi doonaa. Wamaa hum manay ahaanin bimucjiziina, qaar Ilaahay orod iyo ayaan kale toona yacnii kaga kara oo Ilaahay ka dheerayn kara ma aha, oo Ilaahay intuu hadhow ka caajiso uu iska dhaafi doono, laakiin waa maaratay abaalkooda la marin doonaa. Awalam yaclamuu baa layidhi, kuwa gaaloobay ama munaafiqiintii miyaanay ogeyn ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu ballaadhiyo alrisqa, risqa inuu ballaadhiyo, liman yashaau ciduu doono, inuu arsaaq badan siiyo talo miyaanay ogeyn baa layidhi. Oo wayaqdiru, qaarna arsaaqda inuu ku cidhiidhiyo miyaanu ogeyn, isagoo xigmad iyo ujeeddo kale. Ina fii dalika, waxaasoo dhami baa layidhi, ina fii dalika arrintaasi la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin qoom ugu sugan, qoomkoo yu'minuuna rumaynaya. Ee qul waxaad tidhaha, Nabiyullahi Maxamedow, qul waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa cibaadii, addoommadaydo, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadaydiiyow, aladiina kuwii asrafuu naftooda ku xadgudbay ee dunuubta la yimiyow, calaa anfusihim naftooda yacnii ku xadgudbay ee dunuubta la yimi, laa taqnaduu ha quusanina, min raxmat illaah, raxmadayda ha ka quusanina, raxmadda Ilahay ha ka quusanina dheh. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru wuu dhaafaa addunuuba dunuubtii jamiican dhammaanteed Ilahay wuu dhaafaa hadduu qofku toobad keeno. Innahu maxaa yeelay Alleh huwa isagu alkafuuru waa Ilaaha dembi dhaafka badan leh ciddii u toobad keenta. Haa, ciddii u toobad keenta waa Ilaaha maaratay u dembi dhaafka badan leh, Ilaaha alraxiimu raxmadda badan leh weeye, Ilaah u naxariista. Ee wa aniibuu, soo noqda baa layidhi, u soo noqda ilaa rabbikum, Rabbigiin usoo laabta, wa aslimuu lahu, isaga isu dhiiba, yacnii amarkiina iyo xukunkiina iyo cibaadadiina iyo wejigiina o dhan isaga u dhiiba. Wa aslimuu lahu, isaga maaratay istaslimuu lahu, isaga isu dhiiba oo muslimiin noqda. Min qabli ka hor an ya'tiyakum intaana idiin iman alcadaabu, cadaabkii intaanu idiin iman, sidaa yeela baa layidhi. Huma dabadeedna laa tunsaruun, aan laydiin gargaaraynin. Watabicuu raaca baa layidhi axsana maa shay raaca maaragtay unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiina raaca, min rabbikum Rabbigiin waxa xaggiina maaratay laga soo dejiyeyna raaca, min qabli ka hor raaca an ya'tiyakum intaanu idiin iman alcadaabu, cadaab intaanu idiin iman, baktatan isagoo yacnihii kadis ah intaanu cadaabku idiin iman, wa antum walxaal antum laa tashcuruuna aydaan dareemahayn. An taquula intaanay odhan intaanu idiin iman, Ilaahay usoo laabta, nafsu nafi yaa xasrataa, ey yaa xasratii bay ka dhigantay, yacnii hoogaygiiyo maxaan ku dhaha shallaytadayde, calaa maa maaratay maxabaan faradtu yacnihii ku gabood falay ama aan maaratay ka gaabiyey fii janbi illahi, calaa ma faradtu fii janbi illahi, yacnii Ilaahay dhinaciisa wixii aan ku gabood falay ee cibaadadiisii aan ka tegey iyo rumayntiisii iyo raacidiisii badanaayo maaratay yanihii maaratay xasrada iyo murugtaygaga timi maxaa maaratay yani badanaa ayuu odhanaya fii janbi illah. Wain kuntu wainahu shaniye kuntu waxaan ahaa buu odhanayaa la min asaakhiriin, kuwa iska dheeldheela ee mooda inaan adduunka la isxisaabinaynin ayaan ahaa buu odhanayaa. Aan kusoo celiyo bejkan halkaas inuu caawa ku gebagabeynaynaye. Ilaahay wuxuu yidhi wabadaa waxaa u muuqday lahum iyaga sayi'aatu maa shay baa u muuqday kasabuu ay kasbadeen. Markii aakhire la tegey, halka meesha la joogaa waa halkee? Waa aakhiro. Qof walibana muxuu isleeyahy? Adiga hagaagsan. Kii Ciise soo caabuday wuxuu isleeyahay jannaad gelaysaa. Kii sanamka caabudi jiray wuxuu isleeyahay jannaad gelaysaa. Qof waliba wuxuu islahaa waad soo liibaantay. Wabadaa lahum waxaa u muuqatay sayi'aati maa shay kasaboo ay kasbadeenoo xumaana. Waxaaqa waxaa hareereeyey bihim yaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi maagaba yasdahzi'uuna, xaqay ku dheeldheeli jireen ay odhan jireen annagaa xaq ku sugan, ambiyadu xaq kuma sugna, Ilaah yacnii la caabudayaa ma jiro, ama Ilaahay keyrkii ha lala caabudo, ama maxaan ku dhaha dimuqraadiyadda iyo yacni wax walba maaratay yani yaan laga hor iman, Yaan ilaah ma jiro ee maaratay dadka yaan la lugoyn, wixii ay odhan jireen iyo istihzaagii la iman jireen ayaa ciqaab ku noqonayo. Waxay ogaanayaan inay nimanku gaalo ahaayeen oo cadaabkii halkan kasoo qooqayo. Ee fa idaa masa markuu taabto baa laya alinsaanu, alinsaana dheh, fa idaa masa markuu taabto alinsaana dadkii hadduu taabto, durun dhibaata hadday taabato, dacaana insaanku muxuu sameynaya? Wuuna baryayaa ba ilahay yidhi, qaylo ayuu afka kala waaxaya. Huma idaa khawalnaahu markaanu ugu bedeloo siino nicmata nicmo, idaa khawalnaa markaan siino hu insaankii nicmata nicmo markaan siino, nicmadoo minaa xaggayga ka ahaatay, qaala wuxuu odhanayaa insaankii inamaa uutiituhu khayrkan iyo xoolahan waxaa lay siiyey calaa cilmin, cilmi anigu aan leeyahay oo Ilaahay igu ogyahay inaan dadka ka khayr badanahay daraaddii baa lay siiyey buu odhanaya. Bal iska daaya baa leeyahay, cilmi laguma siine, hiya iyadu fitnatun imtixaan weeye. Leanna xoolaha iyo caafimaadka iyo gaalada maanta waxa Ilaahay siinayo maxaa loo siinaya? Waa istidraaj. Ilahay wuxuu ihi sanastadriju min xaysu laa yaclamuun, waxaanu kaga soo wareegaynaa meelaanay ogeyn. Wa umlii lahum, waxaan u dheeraynayaa seetada maaratay, wa umlii lahum ina kaydii matiin buu ilahay yidhi, dhagartaydu waa dhagar adag. Lidaalika gaalada yacnihii waxaa la siinayaa iyo waxaan maaratay yacnihii faraa looga qaadayo waa sabaansab, waa lagu sabaansabaya, waa la imtixaamaya. Lidaalika waxaa lagu yidhi waar cilmi aad leedahay iyo dadka inaad ka wacan tahay waxaanoo xoolaa laguma siine, bal hiya iyadu xoolahani fitnatun imtixaan weeye lagu imtixaamayo, walaakina akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan in la imtixaamayo. Hadhani waxa ay ciqaab ku noqonayaan xoolahani. Qad qaalahaa arrinkaas in iyagu ay waxaan Ilaahay dartii inay dadka ka fiican yihiin loo siiyey oo iyagu ay meel wacan helayaan iyagoo gaalo ah. Qad qaala waxaa yidhi haa arrintaas aladiina kuwii min qablihim, Qurayshtan Nabiyullaahi Maxamed oo kula diriraysa iyo gaalada maanta inagaynala joogta kuwii ka horreeyey baa iyana saa yidhi. Famaa aqnaa kamay tarin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaan yagsibuuna, ay kasbuhum kasabkoodii Ilahay agtiisa waxba kama tarin Ilahay sokadii. Ee fa asaabahum sidaa daraaddeed kuwaa hore waxaa asiibay kuwana asiibi doona ila way maaratay kuwan baa loo maaratay ayaa loo goodiyayaaye. Fa asaabahum kuwaa waxaa asiiboo ku dhacay sayi'aatu maa xumaantii shaygii kasabuu ay kasbadeen, ay kasbuhum ayaa ku dhacay oo maaratay khabiidka ahaa. Waaladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi iyo shirkiga iyo gaalnimada oo min haaulaa'i kuwa gaaladaa sayusiibu waxaa asiibi doona hum iyaga oo ku dhici doona sayi'aatu maa wixii xumaantiisiibaa ku dhici doona iyana kasabuu ay kasbadeenoo ay sayusiibuhum kasbuhum alkhabiith ayay ka dhigantahay, waa master, yacnii kasabkooda khabiidka ayaa iyana asiibi doona oo ciqaab ku noqon doona. Wamaa hum mana ahaanayaan kuwaasi bimucjiziina, qaar Ilaahay orod iyo ayaan iyo itaal kaga fakanayana ma aha. Ilahay lama cagsi gelin karo oo cid intay yacnihii orod kaga fakato ama khiyaamo kaga fakarto ama cilmi kaga fakato ay leedahay Ilahay ma jirto maalinta qiyaame. Awalam yaclamu miyaan ogeyn baa layidhi ana Allaha Ilaahay markay leeyihiin xoolahan Ilahay wuxuu noo siiyey, ilay nebigay u faani jireen, waxay odhan jireen miskiinkan yar ee maxaan ku dhaha faqiirkaa ee agoonka ah Ilahay ma ciddaan tu waaye. Hadduuse addoon, hadduuse qof fiican yahay sidaa Abujahal iyo odayaasha maxaan ku dhaha Cutba ibnu Rabiica iyo ibnu yaa Cabdileylka jooga maxaa la yidhahdaa Daa'if iyo maxaan ku dhaha Curwa ibnu Sacuud Athaqafi iyo maxaan ku dhaha Camar ibnu Suhayl iyo maxaan ku dhahdaa Waliid ibnu Muqiira iyo nimanka maxaan ku dhahdaa maaratay Caas ibnu Waa'il iyo maaratay Ubaya ibnu Khalaf iyo nimanka Qurayshee tujaarta ah ee Ilaahay wax walba siiyey, muu kaasoo kale noqdo hadduu xaq sheeganayo muu maaratay. Wakadalika gaalada lafteedu imaka waxay dhahdaan muslimiintan ma waxaan dulloobay aan wax u ahayn een teknolojiyada waxba ka hayn miyaa le adduunka jannaa la gelaya, annana manaar baanu gelaynaa, saasay gaaladu yidhahdaan. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala awalam yaclamu miyaan ogeyn ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu ballaadhiyo arrisqa risiqa liman yashaa ciduu doono oo wayaqdiru ciduu doono Ilahay arsaaqda u yareeyo. Ma waxay moodayaan Ilahay hadduu xoolo badan ku siiyo inaad Ilahay u dhowday? Jawaabtu waa maya. Ina fii dalika rasuulku wuxu uri sal ly slam, Ilahay wuxuu yihi low kaanat iddunya tacdilu cinda Allah, haddii Ilaahay adduunyada agtiisa ay u dhiganto janaaxa bacuuda garab kaneeco, maa saqaa minhaa kaafiran sharbata ma, Ilaahay gaal kababiyaa ma siiyaan. Laakiin adduunyada gebigeedaba garab kaneeca Ilahay lama dhama. Marka gaalku inuu idhahdo xoolahan waxaa lay siiyey, haa xoolahan waxaa lay siiyey anigu maaratay dadka waan ka fiicanahay, waanu garanayn. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala awalam yaclam miyaan ogeyn ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu ballaadhiyo arrisqa risqa liman yashaa oo wayaqdiru cidduu doono uu yareeyo. Ina fii dalika arrintaasina la aayaatin aayaad baa ugu sugan Liqowmin qoom oo yuuminuun ilahi rumaynaya. Qul waxaad tirahdaa aayadka ugu dambeeya: yaa cibaadiyi, addoommadaydiyo, aladiina addoommadii asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbay, ee dunuubta la yimiyow, ee muuminiinta ahow, laa taqnaduu ha quusanina, min raxmat illah, ilahay raxmadiisa ha ka quusanina. Qofka hadduu raxmadda ilahay ka quusto waa dhaalim kaafir ah. Ilahay raxmadiisa ha ka quusan mar haddaad muslim tahay. Ina Allaha, maxaa yeelay, yakfiru, ilaahay wuu dhaafaa, addunuuba, dunuubta, jamiican dhammaanteed. Maxaa shardi ah? Inaad toobad keento. Toobadduna maxay leedahay? Afar shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, dembigaad ku jirto faraha ka qaad. Shardiga labaad, waxaad go'aansataa inaad ku laaban. Shardiga saddexaad, haddaba lu fiirso, waa inaad ka murugootaa. Shardiga afraad, hadduu waxaas yahay wax bini aadan, isaga celi ama ka xalaasho. Afartaa shardi ayaa maratay lagaa rabaa inaad toobad keento. Marka waxaad ogaataa haddaad Ilahay tiraa "Ilaah, waxaan waan ka murugooday oo waan ka baxay oo ku noqon maayo," Ilahay wuu ku maratay wuu kaa dhaafaya. Inaad ku noqon weydaa adiga kuma taallo. Xataa qofku hadduu ku noqdo adiga kuma taalo, ila qadaha iyo qadarka Ilahay ba ayuu qof ka imanaya. Laakiin waxaa muhima uun markaa intaad ka murugooto inaad go'aansato inaad ku noqon. Haddaba lu fiirso, farahanaad ka qaado toobaddaasi. Marka toobad nasuuxay noqonaysaayo Ilahay dunuubta o dhan wuu kaa dhaafaya. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dunuubta dhammaanteed marka looga toobad keeno ee dembi dhaaf laga weydiisto wuu kaa dhaafaa. Inahu, maxaa yeelay Alleh, huwa isagu alghafuur, waa Ilaah dembiga dhaafa ee alraxiimu raxmadda badan, muuminiinta u raxmadda badan. Wa aniibuu, usoo laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin usoo laabta, wa aslimuu lahu, ilahay isu dhiiba, min qabli, ka hor, an yaatiyakum, intaanu idiin iman, alcadaabu, cadaab intaanu idiin iman, huma dabadeedna laa tunsaruun, aan laydiin gargaarin. Ilaa toobadda mar haddii ay cadceeddu cadceedda ka soo baxdo dhinaca galbeedka ama naftu halkan ay soo gaadho oo qiyaamihii ama suurta la afuufo, yacni toobadi ma jirto weeye. Huma laa tunsaruun. Watabicuu, raaca baa layidhi, axsana maa unzila ilaykum, waxa ugu wanaagsan wixii laydiin soo dejiyey raaca. Acmaasha camalba camalku ka khayrka badan yahay, diiniba diintay maaratay, xadiisba xadiisku ka fiican yahay, kuwaa raaca baa layidhi. Wixii laydiin soo dejiyey min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinku soo dejiyey raaca, min qabli, ka hor, yani an yaatiya, intaana idiin iman, an yaatiyakum, intaanu idiin iman, alcadaabu, cadaab intaanu idiin iman ka raaca baa layidhi. Baktatan, cadaab intaanu idinkoo kadis ah aanu idiin iman inta ka horreysa Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey ee wanaagsan raaca. Wa antum, goortuu cadaabku idiin imanayana, walxaal antum laa tashcuruuna, aydaan dareensanayn, waqti aydaan dareensanayn oo Ilahay dhabarka aanu idinka jebin. Ila ciqaabka ama ciqaabka aakhiruu noqonaya, ama inta lagu oofsado ciqaabkiiyo qabriga maaratay aad markiiba gashuu noqonaya, ama adigoo adduunkaba jooga Ilahay dhabarka ku goynaya oo uu kugu dilaya xaadis iyo kansar iyo masiibo adoon toobadkeenin oo wixii qurunkii iyo masiibadii ku dhex jira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalika waxaa la yidhi maaratay min qabli an yatiyakum alcadaabu bakta wa antum laa tashcaruun, intaanu cadaabku idiin iman idinkoon dareensanayn, yani inta ka horeysa maaratay Ilaahay yani waxaa raacdaan waxa wanaagsan uu idiin soo dejiyey. An taquula, ka hor, waar Ilaahay usoo laabta oo waxa wanaagsan ee Ilahay idiin soo dejiyey raaca. An taquula nafsun, ka hor intaanay naftu odhan, yaa xasrataa, ee yaa xasratii, murugtaydii, calaa maa faradtu, mixii aan ku gabood falay, fii janbi illaah, alla maxaan Ilaahay dhinaciisa ku gabood falay, intaanay naftii odhan oo aanay gacmahooda qaniinin inta ka horeysa, yani maaratay Ilaahay usoo noqda oo u toobad keena. Wa in kuntu, intaanu odhan, wainahu shaniya kuntu, waxaan ahaa, intaanu qofku ku calaacalin, la min asaakhiriin, kuwa iska cayaara ee iska dheeldheela ee aan waxaanba rumaysnayn baan ahaa, inta aanu ku calaacalin ee aakhiro aanu marka dhibaato badan aanay u iman inta ka horeysa raaca waxa ugu fiican laydiin soo dejiyey, Ilaahayna usoo laabta. Halkaasaan caawa ku daynaynaa. Caawa xoogaa khadka inaga yar kala go'ay, dhibaatase male. Intiina ku jirtaa sheergareeya. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa habeen wanaagsan.